Hooyadan ayaa ka mid ah dadka aan haysanin afur, noloshana ku adag tahay.
Galabta waxa oo dubada biyaheeda iyo qorshaysan. Dubada biyaheeda aan qaboojiyahan balbashi. Qaboojiyaha waayeelkii aniga ku afurnaan rabaa.
Raxma Yuusuf waa xaamilo sooman, waxayna ii sheegtay in hal maalin gudahood ay laba jeer taagnida ka dhacday oo la bilbilay gaajo darteed iyadoo af xiran.
Xalay waxaan maqribkii waxaan ku hiraabsaday biyo madow. Waxaan kusoo gata cabitaan waa waay, wax barafan kusoo gata waa waay, xamilaan ma shaqayn kari. Xalay waxaan ku suxuurtay biyo madow. Shalay waa lii bilbili, saaka duhurkan waa lii bilbili. Wax an haystas Ilaahay ogyi malaha. Gaaji iyo wadanaaw anoo laba nafla ah sii sooma, waxaan kusii suxuurinaya malaha. Taasaa jirta. Waxaan codsanayaa muslimiinta oo qaxootiga midkaanka ku nool inaas Ilaahay gacantooda wax naaga soo qaado oo hiraasi afuraadba ay noo soo dhiibaan.
Hooyadan sidoo kale waa xaamilo haysata sagaal caruur oo qaarkood agoon ah.
Waxaan ahay qof xamil oo sagaalkiisa dhammaaday, anna aan shaqaysan karin, oo sagaal caruur i haysato, laba cunugoo hataa agoon ay ii weheliyaan oo gabartay ay dhashi. Marka afur ma haysano, suxuur ma haysano, aadaan iskiiga dhib qabnaa, caawiin waa u baahanna.
Xabiibo Xuseen waa waayeel 87 jir ah, gaajo ayayna la hadlilaaday sida ii sheegtay.
Sabuurta waxaan ku gata mahay, wiil ii shaqaynaana ma laho. Waxaan dareemaa gaajo, haa, dhibaato, haa, waxaan haysto ma laho.
Telefoon ku dhiwa hadli weys, maxaa ku hayay?
Baahi la i hays, haa, baahiyaan ka hadli waay, haa, baahiyan ka hadli waay, wallaahi billaahi tallaahi.
Wadnaha ka hadli lahaa.
Wadnaha eber waa sida.
Cabdiye Baraki Nuunow waa 90 sano jir sooman, indhahan aan wax fiican ka arkin, arxan iyo ehel la'aana, silac iyo macaluul badan ayayna ku nooshahay.
Waxaan ku afurno ma haysano, waxaan ku kalaysano ma haysano, ayna caawiyaanaan rabnaa. Gabdhihii walaalyaalkayna iyo walaalyaalkayna aan ka dhaxle. Waxaan ku afuro ma haysti abo.
Waxba kuma qorshaysno.
Waxba ima qorshaysano.
Hadda maxaad dareemaysaa?
Gaajaan dareemahayaa, gaajaa i hayso, waa rafaadsanahay. Inay rafaadka naga soo bixiyaan, gaajada naga soo bixiyaan dadka walaalyaalkaynaan rabnaa.
Waayeelka, agoonta iyo naafada ayaa ugu daran, waxayna codsadeen in lasoo caawiyo.
Walaalyaalka waxaan ka codsanaynaa nin walba waxii oo alxamdulilah ninkii wax haayo oo wax awaado, ninkii waayeel eh oo waxba haysanin, in ninkii tabari inay waxay nagu dhaamaan nagu talanay.
Walma haysana. Waxa oo dadka le ku aruuriyaya ka afursadaan ay ka hiraabsadaan, wadnankana ma kasaan.
Waxaan ku suxuurna ma haysana, waxaan haysana maanta ma laha, wax Ilaahay og, waxaan ogna ma laha. Caawana tarkeed waxaan ku afurayna Ilaahay baa og, waxaan ka ogna meel noo yaala ma laha. Waxaan codsanaa dadka Soomaalida, Maxamed Soomaalida walaalayaalkaana, waxaan ka codsanaynaa wax Ilaahay ka soo qaada inay gacanta ay noo fidiyaan.
Fur ma haysano, suxuur ma haysano, waxna hor jooga ma laha, ilmo agooman ana waan wataa. Marka dadweynaha walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay ma aragtaa ay Ilaahay baa arsaaqda iska leh ay ma aragtaa gacanta noo fidiyaan.
Afur la'aan, hiraabasho la'aan, Ilaahay aa mahad leh. Waa iska dhibaatayshinahay, waa yeelaannahay, ma shaqaysho karna. Ilaahay aa mahad leh. Waxaan rabnaa intay walaalyahaan ee dalka iyo dibadaha jira anayna soo caawiyaan.
Baaheenahay walaalo, macluul intaas leenaga ahaa karay, afur la'aan, shaqo ma haysano. Ilaah mahadle, suxuur la'aanta, afur la'aanta iyo hiraabsho la'aanta oo yaabas ah.
Mid ka mida dumarka waayeelkoo aad u tiil darayd ayaan weydiiyey sababtay isaga afuri weyday maadaamay waayeel tahay islamarkaana aysan waxba haysan, balse waxay siisay jawaab aan ka qiirooday oo ahayd: "Intaan anigoo afuran gaajo u dhiman lahaa, anigoo dar Alla u soomanaan iska dhinto." Waxayna xitaa i gaarsiin weyday hadalkii iyadoo beerbeer u jiifta, taas oo muujinaysa sida ay nolosha uga quusatay hooyadan Soomaaliyeed. Haddaba qof kasta oo naxariis iyo danqasho bini'aadanimo ku jirto ayaa laga codsanayaa inuu kasoo jawaabo baaqa kuwa jilicsan ee gurmadka naga mudan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.